Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb ka furi shirkareedan fiirowka mashaariicda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkun waxay ko 8 bilood mar la qabado, walibana u qayb galay hay'ado ka howlgalow deegaanada Galmudug, walibana diiradda laga saaray walan qabsoomay 9kii maalmood la dhaafi, sida horumarinta caafimaadka, biyo iyo barakacayaalka. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka maamulkaas, Doctor Abdiweli Maxamed Axmed, ayaa faahfaahiyay shirkiyo walalan ku hadalo muduusa dareera.
Shirkan coordinationkaahi wuxuu joogto ahaa ilaa 2019-kii, hal maalin hal 3 bilna ma uusan baaqan. Mid term review ku jira hadda oo waxaa la gaaray 6 bil ee sanadka 2023-da. Sanadka dhammaadkiisana sidoo kale waxaa ku xigi doona review iyo planning loo qorsheynayo sanadka cusub ee 2024 haddii Alla yidhaahdo. Shirkan waxaa loogu talagalay kow, iska warqab wasaaradda caafimaadka hay'adaha dhexdooda, shaqada iyo inta loo shaqeynayo, iyo sidoo kale in lagu ilaaliyo quality-ga adeeg bixinta aan bixinayno tayadiisa.
Doctor Shaakiro ku dareer hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay intii ka hay'ad ahaan diyaarin ayin la xisaabtanka iyo dabagalka la xiriira adeegyada caafimaadka Galmudug ku fuliyayaan.
Waxaan dareemaynaa tani markii la bilaabay in serviceka qualitygiisa kor loo qaaday deegaanada Galmudug. Sidoo kale isla xisaabtanka wasaaraddu waxay muujinaysaa tayada iyo waxqabadka wasaaradda, iyo sidoo kale anagana haddaan nahay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Galmudug, dhammaan UN iyo international iyo local NGO intaba, waxaan diyaar u nahay inaan sii xoojino wada shaqeynta wasaaradda. Waxaan diyaar u nahay inaan talada leadership wasaaradda aan ku shaqeyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Daahir Faarax Fiidow, ayaa mahad celiyay dhammaan hay'ado wasaaradda kula shaqeeyeen horumarinta adeegyada caafimaadka, soo codsaday inta si gaar ah hubiyaan xaaladda barakacayaasha Galmudug.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, waxaa jira deegaano fogfog oo isugu jira tuulooyin iyo miyiga fog oo ka fog adeegyada caafimaadka. Halkaas waxaa ku nool bulshada qaybaheeda ugu nugul oo u baahan adeeg bixinta caafimaadka in ka badan inta ay u baahan yihiin dadka ku nool caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa waan codsanayaa in aan ku talagalno in deegaanadaas la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Yaasiin Cabdi Jaamac, ayaa si rasmi ah furay shirkan uu soo socdo doono muddo 3 maalmood ah, walibana sheegay intii wasaaradda ballanqaadasa wada shaqeynta dhexmaraasa iyadoo samafalkii wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Shirkan shirkiisa dambe ayagoo loo inaan ka doodi doono, iyagoo sharciya inaan ka doodi doono. Maanta ha noo noqoto iswaraysi, isxog waraysi, xog isu keenin, wada sheekaysi, wax isla qorshayn shirka dambe. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa wixii aan ku heshiinay ama aan maanta ka wada hadalay ama maanta isla garanay, annagoo dhahayna intaasaan isla garanay, intaasaan daboolay, intaasaan ka gaari weynay, sababtaasaan uga gaari weynay oo kale, keena dambe inuu tagni kale saa isu bedeli doonaan rajaynayaa.